Waxyaalaha lagaga badbaado cadaabalqabriga shan arrimood ayaa ugu weyn. Shan arrimood haddeerba meel ku xusuuso. Qofka koowaad waxa weeye, sababta koowaad ee cadaabalqabriga lagaga badbaado, almuraabata. Almuraabata, muraabata waxaa la yidhaahdaa qofku inuu cadowga hor taagan yahay jihaadka marka lagu jiro, meelaha xuduudaha, meelaha cadowga ay dadka muslimiinta ka soo geli karaan, inuu muraabitku yahay, halkaa naftiisa ku xabisay, halkaa uu joogo oo uu cadowga hor taagan yahay. Qofku hadduu sidaa ku dhinto muraabidka, cadaabulqabri ma arko, waa laga badbaadiyaa. Qofka labaad waa shahiidka. Shahiidka Ilaahay dartiis u dhinta, Ilaahay dartiis u dhinta, sabab Ilahay u dhinta, isagana waa laga badbaadiyaa. Qofka saddexaad waxa weeye oo xadiisku uu sheegay, suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suurat lmulku qofka akhriya habeen kasta cadaabulqabri way ka badbaadisaa. Qofka afraad waxa weeye inuu ku dhinto caloosha, mowtu marad albadn, isagana wuxuu sheegay nebigu alayh salatu slam cadaabulqabriga in laga badbaadiyo. Qofka shanaad waxa weeye qofka dhinta habeenka ama maalinta jimcada ah oo qof saalixa ah, qof saalixa ee mu'mina ee dhinta habeen ama jimco ama maalinteeda, isagana waa laga badbaadiyaa. Maaha qof kasta, hadduu mudayic ahaa waxa weeye kuma jiro, laakiin qof saalixa oo mu'mina oo wakhtigaa dhinta. Amaa shuhadada la sheegayo, shuhadadu way badan yihiin, way fara badan yihiin. Ilaa 12, ilaa 12 ayaa axaadiista ku soo arkay. Midka koowaad waa mabtuunka, midka ku dhinta, yacni caloosha u dhinta, ama ha ahaato caloosha furantay ama ha ahaato jirro caloosha kaga dhacday, midka matcuunka ah ee taacuunka ku dhinta, midka khariiqa ah ee badda ku hafta, midka saaxibulhadmiga ah ee meel ku dunto, midka xariiqa, yacni gubashada ku dhinta, midka saaxibu daatiljambiga ah ee cudur jambiga gala ama dhinaca gala uu isagana uu dilo. Almar'atu tamuutu bijumcin, haweenayda isku dhimata ama waxa weeye iyada oo wilaadadii, xaalat ulwilaada ku dhimata waa lagu fasiray. Xaalat ulwilaada markay dhalaysay isku dhimatay iyada iyo ilmaheedii uur ku jiro, amase haweenay bikraah oo aan la taaban oo sidaa ku dhimatay, iyadana culimo qaar ayaa ku fasiray sidaas. Waxaa qaarkood ku fasireen intaanay gabadhu dhiiggaba gaarin ayaa qaarkoodna lagu fasiray. Waxaa kaleeto ka mid a qofkii oo isagana shahiid la yidhaahdaa xoolihiisa isagoo difaacanaya oo ku dhinta, ama qofkii dhiiggiisa difaacayo ku dhinta, ama qofkii sharaftiisa iyo ahelkiisa difaacayo ku dhinta, yacni xaaskiisa oo qof doonayo inuu ku citidoodo ku dhinta, ama qofkii diintiisa u dhinta, intuba shuhada waa la yidhaahdaa oo waxay ka mid yihiin dadka shuhadada ayay ka mid yihiin. Waxaa kaleetoo nebigu calayh salatu salaam xadiis xasana oo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu sheegayo oo uu nooga soo wariyey nebiga alayh salatu salaam, uu noo sheegay qofka qabrigiisa haddii la dhigo in ay acmaashiisii saalixa ahayd cadaabalqabriga wax badan ay ka badbaadiso. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, ina almayita, nebigu alay slat slam wuxuu yidhi, ina almayita, qofka dhintay, idaa wudica fii qabrihi, qabrigiisa haddii la dhigo, inahu yasmacu khafqa nicaalihim, dadku markay ka tagaan wuxuu maqlayaa kabahoodii, sanqadhoodii buu maqlayaa. Xiina yuwalluu mudbiriin, markay ka tagaan markiiba naftaa lagu soo celinaya. Fain kaana mu'minan, hadduu qof mu'mina ahaa, kaanat isalaatu, salaaddu waxay ahaanaysaa cinda ra'sihi, madaxiisay taagan tahay. Salaaddii baa ilaalinaysaa, salaaddiisii maqbuulkaahayd madaxiisay taagan tahay. Wa kaana siyaamu, soonkiina wuxuu ahaanayaa can yamiinihi, midigtiisa. Wa kaanat izakaatu, zakadiina waxay ahaanaysaa can.